Joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Yuhuudigii Smotrich ahaa oo Sacuudiga hanjabaad hawada u mariyey. Isla markiiba abaanduulaha ciidanka Iiraan ayaa wuxuu la hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga. Haddaba Sacuudiga iyo Iiraan halkaa ma laga yaabaa inay iska kaashadaan hanjabaadaha ka imanaya Israa'iil? Tafaasiil ku saabsan xogo muhiima oo arrinkaa laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Trump oo ku celcelinaya in la dhammaynayo dagaalka Gaza, iyo Netanyahu oo goordhow kulan ballaaran la leh saraakiisha ciidamada ka dagaalamaysa Gaza. Haddaba kulankaas ayuu ku soo daray xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Haddaba xaaladdu waa sidee? Waan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey kooxo Yahuuda oo guryahoodii Iiraan burburisay oo subax walba hortaagan gurigii la burburiyey, iyagoo ku haya "Ilaahay miyuuna nacay?" Iyana waan idiin hayaa. Haddaba qodobada ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanta kusoo gudbin doonaa ooxada. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhaa waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenna dhowr qodob oo muhiim ah ayaynu kusoo qaadan doonaa oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba nimankii mayalka adkaa ee Yahuudda ahaa ayaa bilaabay inay toos u handadaan Sacuudi Carabiya. Maxay ku handadayaan? Waxay leeyihiin inaad annaga heshiis nala gashaan oo aad cilaaqa nala samaysataan oo aad xiriir nala samaysataan, adinkaa danoo idinkugu jirtaa. Adinka ayay tahay inaad wax walba ku bixisaan sidii aad nabad uga heli lahaydeen Israa'iil. Haddaad ka heli weysaan laakiin waxbaa idinku dhici doonaa ku hoos jirta, soo maaha? Haddaba jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay waxay qoraysaa sheeko ku saabsan wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, ninka mayalka adag ee la yidhaahdo Smotrich, ayaa wuxuu sheegay maslaxadda dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya inay ku jirto inay ku soo biirto heshiiska la yidhaahdo Ibraahimiya oo xiriirka lala saxiixanayo Israa'iil. Taas iyada nabadaasu iyaga ayay dano ugu jirtaa ayuu leeyahay, oo macnaha dantooda ayaa ku jirta. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa sheegay gelinkii dambe ee shalay oo Sabti ahayd in heshiiska la yidhaahdo heshiiska Ibraahimiya oo markaa ka dhexeeya Israa'iil iyo dowlado Carabta qaarkood ayaa wuxuu sheegay in Sacuudi Carabiya ay tahay inay iyadu ku bixiso inay nabad la hesho, nabadgelyo iyo maaragtay heshiis la saxiixato Israa'iil, inay tahay iyadu midda danta weyn ku qabta arrinkaas oo markaa ay iyadu dan ugu jirto. Oo fiirsada, wuxuu leeyahay heshiiska Ibraahimiya la yidhaahdo nimanaa hore loo handadaa ku jira. Waxaa ku jira Imaaraadka, waxaa ku jira Baxrayn, waxaa ku jira Morocco, qolooyin badana. Ibraahimiyada oo midka hadda la doonayo Suuriya in lagu daro. Suuriyana maxaa la leeyahay? Waa ogeydeen barnaamijkaygii xalay, haddaadan buuraleyda Golan saxiixin wax xiriira oon kula saxiixanayna male, laakiin haddii aad dhulkaagiina siiso waa qaadanaynaa. Sheekadu markaasay usoo jiira jiireynaysay, hadda Yuhuuddii waxay ku yimaadeen mayalka adkaa Sacuudigii. U fiirsada, Sacuudiga adigay dan kugu jirtaa la leeyahay inaa annaga nabad nala saxiixato. Haddii aad nala saxiixan weyso, haddee waxaa Carab ku dhignay karbaashkii waa haysanaaye, nagtaa kaa saaraynaa laleeyahay Sacuudigii. Sacuudigii marka iyagoo wareersan oo hadalkii ninkii yidhi ayaa abaanduulaha ciidamada Iiraan ayaa wuxuu wacay wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga. Inkastoo wararka guud ay yihiin cilaaqada iyo xiriirka iyo gobolka xaaladiisa iyo iska wareysteen ay tahay, laakiin meesha waxaa ku hoos jira waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, Iiraan waxay leedahay Sacuudiga Yuhuuddan in layska dhiciyo maahana war kale male. Marka nimankan marnaba ha u jixin jixinina.
Iiraan iyaduna danu uguma jirto Carabtoo dhan inay cilaaqo iyo la samaysato Israa'iilo. Israa'iil maaragtay heshiiskan Ibraahimiyada la yidhaahdo Trump uu wado oo gobolka oo Imaaraad iyo waxa kan iyo dowladahan iyo Iiraan iyadu dan ku qabto. Laakiin Iiraan waxay u sheegaysaa Carabta, waxay leedahay Israa'iil la heshii ama ha la heshiinin, way kula goynaysaa oo iyadaa mar walba waxay rabtaa inay madaxa kaaga istaagto. Marka iska jiree leedahay, nimankaa iska dhicis maahane hadal iyo waxba kuma lah. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey wadahadalladaas laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudi Carabiya iyo abaanduulaha ciidanka Iiraan ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo muhiima oo ay ugu weyn tahay sheekada ku saabsan xaaladda gobolka uu ku sugan yahay. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Amiir Khaalid bin Salmaan, wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga, ayaa wuxuu sheegay inuu telefoon ka helay abaanduulaha ciidanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Genaraal Cabdiraxiim Muusawi, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen xaaladaha gobolka iyo sida xaaladda gobolka loo dejin lahaa oo looga wada shaqayn lahaa amniga iyo deganaanshiyaha gobolka. Marka waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, waxa laga wada hadlay ee uu abaanduuluhu telefoon ugu soo diray Sacuudigu keliya kuma koobna, ma aha sidee loo xallin lahaa xaaladda amniga iyo waxaas ma aha. Nimanka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin nimankaa dhagartooda iska jira, Yahuudda niman caadi maaha. Haddii Smotrich iyo qababac iyo kii kale oo maaragtay Ben Gvir iyo waxa kan iyo ay kusoo galaan, waa la iska dhiciyaa, meesha war dhan ma jiraan le. Marka ninkan wiilkan yarkaana waxaa la yidhahdaa marka Khaalid bin Salmaan. Waxaa dhalay boqorkaa dhalay Bin Salmaan, wuxuu la dhashay Maxamed bin Salmaanka dhaxal suxugaa walaalkiis waaye. Isaguna waa wasiirka gaashaandhigga, laakiin waa wiil yar. Marka ninkaa laakiin abaanduulaha ciidanka ah waa nin odaya oo khabiir ah oo dhowaan maaragtay uu magacaabay ninka la yidhaahdo Aayatullaahi Khumeyni uu magacaabay waaye. Qodobka marka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko xiise lahaa jirta marka oo barnaamijka aynu rabno inaynu kusoo qaadano. Warbaahintii Israa'iil ayaa aada uga hadlaysa, way ku maadsanayaanba dadkan Yuhuudda ay ku maadsanayaan. Yuhuudda marka waa laba nooc. Qolo waxaa la yidhahdaa calmaaniyiin Yuhuuda, macnaha diindiintan iyo koofiyadan iyo jaakadahan waxaan la qaadanaya iyo waxa shaqo kuma laha, waa Yahuud iska socoto oo diin iyo waxaa shaqo kulahayn, waxay yidhahdaan calmaaniyiinay dhahan. Kuwana wadaada diimeedyo waaye, macnaha koofiyadii ay qaadanayaan, timihii dhaadhe.